Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xilli wacan oo wanaagsan. Kolley qof waliba waqti bay u tahay. Laba arrimood baan wadaa oo maxaa la yidhahdaa walaalada inay iga soo jawaabaan ama aragtidooda ay kasoo gudbiyaan baan idhaahdo. Labada arrimood waxa weeyaan: kow, waxaa isbarbaryaacaya dad dalbanaya in muraajaca Qur-aanka Kariimka ah loo sameeyo, dad tasiix doonaya, dad qiraa'ooyinka dalbanaya aaday u yaryihiin. Qiraa'a hebel aan rabaa qof dhahaya aad buu u yaryahay. Walidaalik iyo waxaa ii dheer qeyb mutuunta ah, xifd almutuun alcilmiya, khaasa axkaam tajwiidka oo ijaaso lagu bixinayo. Marka kan oo mutuunta ah daa'iman waxa uu raacaya, haddaanan dowro lagu qabanaynin, qeybta xifdiga Qur-aanka Kariimka ayuu raacaya. Waxaan idin weydiinaya haddaba walaalayaal, adiga i daawanaya ama i daawan doonaba, ma waxaad doonaysaan tasiix in dowro idinku qabto? Haddii aad tasiixaad doonayso, waxaad soo qoraysaa tasiixaad soo qoraysaa, xarfu taa igu filan bes. Taa, ta'da waad garanaysa loo qorayo, waa af Soomaaligeena ta marka la qorayo, ta'da iisoo qor. Haddii aad doonaysan xifd, xarful xaa iisoo qor. Labada arrimood marka tii idin fudud ama meesha loo bato ayaan ka bilaabi doonaa, walow ay bisha Ramadaan haddeertaan ay tahay bil in la muraajacayo Qur-aanka Kariimka, in badan la muraajacayo noqoto. Marka halba meesha loo bato, hadda dowladii oo waxaan bilaabaynaa oo aan ku balansanayn oo tiradii 100-ka arday aan rabnay inaan qaadano ayaa weli aanan dhammaystirmin. Maadaama ardaydii tiradii ay soo buuxin weyday, waxaan ku bedelaynaa labada kitaab axkaam tajwiidka ka hadlaya, labada kitaab axkaam tajwiidka ka hadlaya oo Tuxfaha iyo Jazariga ah, oo ijaazan lagu bixinayo insha Allahu tacaala. Horeyn waxaan idinkugu sheegay dowrooyinka la qabanayo, haddii ardayga diiwaangelin aan laga qaadin oo waxba diiwaangelin ma jira layidhi, maxaa la yidhaahdaa, lacag xilligaas la qaaday dowladaad ku dhiganaysa aanan ka qaadinin, waxaa la bixinayaa ardayga shahaadadii wixii loogu sameyn lahaa. Bal hadda u fiirso, xilligee laga qaaday? Waa xilliga ardaygani iclaanka ugu horeeya uu helo oo ah maalin hebel ayaa dowladda bilaabmaysaa, lacagta lambarkaani kusoo dir. Markuu arko ayuu soo diraya isla waqtigaas. Taa marka wax weeyaan, waxaan idinka rabaa haddana tan muraajacada iyo maxaa la yidhahdaa tasiix, hadba meesha idinkaad u kala bataan kuwan, maadaama xifdi yacni tasiix iyo xifdi alqur'aan alkariim muraajaca ay tahay, ayagu waxa weeyaan maxaa la yidhahdaa, ardayga toosa lacag looga qaadaya, arday toosa lacag looga qaadaya. Ha ku fikirina wax bilaash la yidhaahdo. Waxa aad iyo aad u dhib badan oo aan aad iyo aad ula yaabaa dad internetka lacag ku bixinaya, maqaayadaha lacago fara badan ku bixinaya, haddana nafta noo keen, wax ma haysto, cabaadka ka baxay aad yaabayso. War jeebkaa gacanta geli, waxaas soo sii daa. Ma fahmaysaa? Jeebkaaga isbar inaad wax ka soo saari kartid, waxna aad gelin kartid. Bakhiilnimo intaa la eg macallimiinta ay qabaan anumaan arkin. Anuu bilaash wax kuguma barayo. Haddaad xalay qaday aadan cuntaynin, meel aad seexatid aadan garanaynin, internet waan heli karaa isma qabato. Haddaadan xalay tolo cashaynin oo xaaladaad ay liidato, waan kuu damqanaya, diyaar, laakiin been ima sheegi kartid. Waan dareemaya dadka qaar waxaa iga soo qaar xaaladooda markii dambe markaan wareysta xataa la ii sheegay in maxaan ku idhahdaa bishii ilaa maasha Allahu kaan waxay doon isticmaalayaan, oo igu dhaartay inay internetka reeraha xaafadaha deriska ay kasoo xiriirsadaan oo been ah. War Ilaahaygiina ka baqa. Anu haddaan wax ku barayo, jeebkaad wax ii gelinays, gacantaad ii gelinays, wax alla waxaan ku intaa bixi waad bixinaysa. Haddaan bixinayn hay dhibin. Dad baa kaa badan, arday baa kaa badan, habeen imaan lacagtooda saa gacanta uga haysa, macallin lacagta naga qaad, waxna bar igu haya. Yaan lays dhibin, hay dhibin, ixraajkan iga daaya. Dadka kale wax weyn waxaan u sheegayaa, shaqaan u baahnay dadka iisoo qoraya oo intay isoo ammaanaan, ammaanta markay iga badiyaan kabacdi, "Sheekh, waan soo socda, shaqaan u baahanay." Anuu shaqo kuma hayo, ha igu soo tashanin, shaqo kuuma hayo. Qof aan shaqo u hayan ma jiro walaalayaal. Magaalada Ilaahay way ballaaran tahay. Nin haddeertan xarun weyn oo maamulay ma ihi aniga.
Ma fahmaysa? Berigii anigan arday aan macallimiin aan qori jiray oo maxaan ku dhahaa, macallimiinta iyo dadka madaarista haya ee maxaa la yidhaha u baahan shaqooyinka u baahan aan u kala dhexay way jirtaa, laakiin taa waan ka cudur daartay iyadoo dhibaatooyin fara badan ay dhaceen. Marka yaanan la igu soo kadsoomin. Shaqooyinku way fara badan yihiin, qofku iska xariisanaya nasiibkiisu qabaa. Maya, haddii kalena waxa weeyaan nasiibkaa qabtaa, waxa weeyaan online-kaaga iska galo, bismillaahi dheh, laakiin aniyaan laigu ixraaj garaynin. Sheekh, waan ku taageersanay, khayr Allah ku siiyo, maasha Allah tahay, kaasa tahay. Ammaantaas faraha badan badana waan ka boodaa, waayo wixii ka dambe waxaan wax ka qaban karin oo culayskayga ay tahay alla igu culaysinaya. Marka labada xaaladood kasoo wada jawaaba insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum.